Haddaba shirkan iyo faahfaahintiisa waxaa ila falanqeynaya Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari, safiirka hore ee dowladda Soomaaliya Koonfurta Suudan. Ambasador, soo dhawow. Galmudug iyo Ahlu Sunna way wada fadhiyaan Jabuuti, maxaan ka filan karnaa kulankaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulankaas horta waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu natiijo wax ku ool ka soo baxo. Runtiina markaan waa la socday, markaan dhegaystay wadahadalka Sheekh Shaakir, wuxuu sheegay, wuxuu muujiyey rajo. Waxaana wax weyn ah, Axmedow, in marka hore ay isa soo hor fadhiistaan oo ay wada hadlaan yaa waxay tahay one step forward ama hal tallaabo horey loo qaaday.
Waa gartay.
Sababta waxay tahay marka hore inay xataa ay hor fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo ay ka hadlaan inay umuur ay wada leeyihiin ay ka dhexayso ma jirin. Runtii way ku ammaanan yihiin IGAD inay door ka qaadato, ay isu keento, laakiin dadka ay arrintu ka go'i karto waa labada dhinac.
Waa gartay.
Runtiina waa rajaynaa inay gartaan mas-uuliyaddaas Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo mas-uuliyiinta kale ee uu Sheekh Shaakir iyo raggiisa kale uu hogaaminayo, inay fahmaan mas-uuliyadda ka saaran dadka deegaankaas ku nool oo runtii dhibaato badan ay ku sugan, inay xal gaaraan oo rajaynaya wax ka soo baxaan. Waxaana la dhihi karaa rajo fiicana muuqato.
Waa tahay. Markaan ka nimaadno niyad wanaagga laga qabo inay labadooda meel isugu yimaadaan, ma dhihi karnaa farqiga waa weyn yahay mar haddii labada nin ee madaxweyneyaal sheeganayaan, gaar ahaan Ahlu Sunna, Sheekh Shaakir uu leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe? Farqiga sida loo malaynayo waa ka wen yahay, ma la is dhihi karaa?
Waa mahadsantahay, Axmed. Runtii saxaafi waxaa tahay aragti fog. Waxaana u leeyahay arrintaas waxay ka muuqatay hadalkii Sheekh Shaakir markuu hadlayay. Wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in la sameeyo baarlamaan, in loo baahan yahay in xukuumad la wada sameeyo, in loo baahan yahay in labada dhinac ay wax badan sheergareeyaan. Arrintaasina waxaa muuqata inay hore u jirtay baarlamaan ay beeluhu dhan soo doorteen, xukuumad ay beeluhu maaragtay lagu saleeyey. Way adkaanaysaa in la yidhaahdo wax oo dhan oo maaragtay oo jiray meesha laga saaray oo hadda fadhi cusub intii la galo. Midda kale, waxay ku baysgaraysan tahay qaab qabiilay ku baysgaraysan tahay. Way jirtaa inay yihiin, maxaan ku idhahdaa, Ahlu Sunna Waljamaaca Urur diimeed jira oo deegaankaas maamula.
Urur diimeed. Waa gartay.
Laakiin arrintu ma fududa marka dhankaas loo fiiriyo, maaha wax iska fudud. Waa kugu raacsanahay. Waxayna u baahan tahay in la farsuuliyo, waxay u baahan tahay in caqligu iyo maskaxdu ay taliso, waxay u baahan tahay in tanasul lala yimaado. Dadka aan ka soo jeedno ee gobollada dhexe tanasulku kuma fiicno.
Waa gartay.
Marka waa niman wada rag ah oo ma garatay, waxayba ku mahmahan alla ka cabsi iyo ragnimo meel islama galaan, something noocaas.
Waa gartay. Waa gartay. Waa mahadsan tahay. Rajada wanaagsan ee aa ka muujisay isu imaatinkooda waxaa barbar socota in shirka la leeyahay qabanqaabadiisa iyo taageeradiisa IGAD baa iska leh. Taas laftigeeda calaamad in isu soo dhawaanshaha yar yahay ma muujinayso, maadaama hindisaha una ahayn hindise Soomaalida ka yimid?
Hindisuhu Soomaaliya kama imaan lama dhihi karo, sababtoo ah waxay ogolaadeen in la wada hadlo, inay isu yimaadaan, inay ka qayb galaan shirkaas. IGADna waa maaragtay organisation ama hay-ad goboleed oo mandaqadan ay wadaagaan. Xaqna waxaa loogu leeyahay inay ay facility ama ay sahlaan sida ay isugu imaan lahaayeen qeybahaas maaragtay khilaafka uu maaragtay dhex yaallo.
Waa gartay.
Mana la dhihi karo markaad adigu tashan weydo in marka lagu soo farageliyo weliba lagu maamulo way imaanaysaa, laakiin haddaad adiga tashato waxa waaye ma dhacayso. Haddii ay waxaa horay maaragtay wadahadal iyo kala dabqaadid ay u jirtay maamulka Galmudug iyo maamulkan Ahlu Sunna, hase yeeshee laguma guuleysan, muddana way soo jirtay, dhibaatadana weli waa taagan tahay.
Waa gartay.
Waxay qasab noqotay inay iyagu maaragtay markay la tashadeen waxay arkeen inay baahi jirto, saasay ka faa'iidaysteen.
Waa gartay.
Lamana dhihi karo inay IGAD ay ku xuntahay arrintaas.
Waa gartay. Laakiin shir Soomaali ku wada hadlayso oo arrin Soomaaliya looga hadlayo oo haddana ururo ay qabanqaabinayaan goboleedyo weliba, soo nama soo xusuusinayso waqti dheer ka hor aawey roolkii ama doorkii ay dowladda Soomaaliya lahayd?
Doorkii ay lahayd muhiim u ahaa Soomaaliya. Waana ku dhaliilaa dowladdu inay gabtay.
Runtii markaad dhinac ka fiiriso, madaxweynuhu door xoog loo ka qaatay.
Waa gartay.
Markii hadda ay isqabteen madaxdii kala duwaneyd ee guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii, cidda hawshaasi gacanta la soo gashay markii ay xukuumaddu ku guulaysan weyday waa madaxweynaha, waana ku guulaystay, wuxuuna xalliyey khilaafkaas.
Waa gartay. Waa gartay.
Ugu dambeyntiina xitaa nimankii xildhibaanadii diidanaana uu ka qanciyey, guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana laftiisu wuu la hadlay, madaxweynahana waa la hadlay, wixii uu isku soo dhoweeyey.
Waa gartay.
Lama dhihi karo dowladdu waxba kama qaban, laakiin haddana waxaa moodaa inay doorkan iyadu lahayd oo weliba meesha waxaa ka maqan doorkii guddigii dib u heshiisiinta oo ay ahayd inay hawshan oo kale iyagu qabtaan oo aanay IGAD qaban oo ay uga hormaraan, facility keliya ay weydiistaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Doorkaasna waxaa iskale dowladda. Guddi oo dib u heshiisiin qarana jiro, haddii aanu jirin in la cusboonaysiiyo. Mudduu jiray, shaqadiisii wax badan ma qaban. In la cusboonaysiiyo dowladda iskale, weliba xukuumadda iskale hawshaas inay qabato, waxayna ku tahay in maanta aanay door ku lahayn wax ay yani kaalin ay gabtay, maxaan ku idhaha, dowladdu.
Waa gartay. Waa gartay. Markaan shirka usoo noqonno iyo dhinacyada wada hadlaya, waxaa aad uga dharagsan tahay, aad baa ugu dhown dalooshaa arrimahan, halka ay taagan yihiin wadaadada Sheekh Shaakir iyo dowlad goboleedka dowladda dhexe ama Ahlu Sunna wax la yidhaahdo iyo dowladda Galmudug. Ma kuu muuqataa goob ay isugu imaan karaan oo labadana farax gelin karta labada dhinac?
Shaqo badanaa hortaalla. Waxay u baahan tahay, sidaan kuu sheegay, in caqligu taliyo, in danta iyo maslaxadda ummadda dadka ku nool deegaankaasi la fiiriyo.
Laga fikiro.
Waxaanad moodaa in gobolkaas ama maamul goboleedka Galmudug uu ka haray maamuladii kala jiray. Waxaa arkaysaa maamulka Jubbaland si wuxuu ku dhaqaaqay xowli xooglu ku socdaa. Puntland horey waxay u ahayd maaragta maamul jiro oo muddo shaqaynayay.
Shaqaynaya.
Xitaa hadda waxaa moodaa Hirshabelle inay ka rajo roon tahay Galmudug.
Waa gartay.
Marka dadka reer Galmudug waxaa la gudboon in ay wax badan oy danta dadka iyo dalka ay weliba ay runtii fiiriyaan, inay dadkii kale ay ka dhaqaaqeen oo meesha looga tegay.
Waa gartay.
Hadday marka ay maalin walba ahaato baarlamaan iyo maxaan ku ihahdaa, guddoomiye iyo madaxweynihii iyo oo maanta oo dhan iska daba wareegayo is haysto, waa ka haraysaa.
qolo kale.
Marka dambena waxaa imaanayso in ay noqoto maamul daaqada ka baxa oo aanan wax qiimo ah ku fadhin. Marka maamul marka la yidhahdo sidiisaba, waxaa jiray nin oo Dickerson la yidhahdo, wuxuu yidhi waxa ugu dhib badan oo in la hirgeliyo la qabto waxay tahay maamul in la fariisiyo oo la howlgeliyo oo authority, macnaha waa xukun La socodsiiyo.
socodsiiyo.
Marka maamulka hadda jira hadduu ku guulaysan waayo oo isaga uu heshiin waayo, baarlamaankiina uu waxba qaban waayo, maalin walba mooshin la soo taagnaado, waxay noqonaysaa guuldarro.
Waa gartay.
Gobolkan wuxuu ka haraa dadkiisii, dadkiisana markaas waxay luminayaan kalsoonidii, waxayna noqonaysaa inaan cidna u talin.
Waa gartay. Laakiin markaan Ahlu Sunna waxay u dhisan tahay qaab urur diimeed, weliba gobollada dhexe in muddo ah ayay joogaan oo waa tii ay kula dagaalameen xarakada Al-Shabaab. Waxay isu haystaan amaba yihiin dadkii gobolka ka ilaaliyey in uu gacanta ka baxo. Marka mowqifkaas ama taariikhdaas ay leeyihiin soo ma gaadhsiin karto in ay gaaraan meel aan laga qancin karin oo aan laga keeni karin meel dhow?
Wallaahi waxaan qabaa arrintaas inay gaari karin. Sababta waxay tahay way daaleen.
Waa gartay.
Wadahadalka marka hore way diidayeen, hadda laakiin waxay u ogolaadeen xitaa qabaa'ilka dhexdoodii ahlu sunnada ka tirsanaa ayaa dagaal u dhex maray, colaad xun ay dhex martay.
Waa gartay. Waa gartay.
Dagaalna ma la wadi karo, waxaa wadi karo dowlad keliya.
Waa gartay.
Waxay ku qasban yihiin marka way yimaadeen, laakiin gorgortankooda hadday garan waayaan oo ay la yimaadaan wax caqligal aan ahayn, wax caqligal aan ahayn meesha waxaa ka jira. Horta waxaan ka mid ahaa aniga dadkii aasaasay Galmudug.
Waa gartay.
Weliba 6 biloodan waxaan u fadhinay Dhuusamareeb. Markii ugu dambeysana waxa waaye maamulkaa dhismay. Waxaa guul ahayd in maamulku dhismo, inaan qof shakhsi ahaan wax ka helo wax nuxura ma leh.
Waa gartay.
Waxaan marka rabaa inaan Ahlu Sunna inay garato in la tixgeliyo doorna ay leedahay oo aan la xaqirsanayn.
Waa gartay.
Laakiin haddii ay keento wixii oo dhan alif laga soo bilaabo, waxay noqonaya guuldarro. Waa inay tanaasul ka samaysaa, waa inay wax waa loo ogol yahay oo ma dhacayso in maamulka Galmudug aan wax ogolayn, laakiin in caqliga taliyo oo ay dhacdo in danta iyo maslaxadda dadka la fiiriyo. Haddaan tusaale hadda usoo qaadano doorashadii Somaliland, wax kasta ahayd, wuxuu Ciro madaxweynihii tartamayay wuxuu yidhi dadka Wax kastoo jiray shacabka dartiisaan u danayna, tanasulaana ka samayna.
Tanaasul.
Waxaa laga rabaa marka Sheekh Shaakir iyo nimanka la yidhaahdo Ahlu Sunna inay iyagu dad diin sheeganayo oo Ahlu Sunna waa wadaado oo suufiyiina inay tanasulaan oo ay maaragta, laakiin hadday noqoto inay ku dheganaadaan booskoodii ee Galmudugna ay ku dheganaato, gurdarra gobolka mar kale usoo hoyatay noqonaya.
Waa gartay.
Gobolkana waxaa waaye markaa dadku dhan waa ay dowladdii lafteedii uma danaynayso.
Waa gartay. Xalalka la hadal haayo ee laga fikerayo waxaa ka mid ah in baarlamaanada labada maamul la isku daro. Galmudug oo aad la socotid duruufaha dhaqaale iyo duruufaha siyaasadeed ee haysta, ma is leedahay in labada maamul la isku daro waa xalka ugu fiican?
Labada maamul waa laysku dali karaa, waxaana ka go'daa ama ay ka falantaa dadka degaanka ku nool.
Waa gartay.
Waxay ka fanadu waxay maalaan shacabka, xukuumadduna sidoo kale waxay maalaan laftoodu shacabka iyo qabaa'ilka ee 11 qabiila ku nool Galmudug yay represent garayaan.
Iyo matala. Waa gartay.
Madaxweynuhu oday u yahay, guddoomiyuhu baarlamaanku, madaxweyne ku-xigeenku, kulli mas'uuliyadaa wada saaran.
Waa gartay.
Baarlamaanka haddii ay gartaan nambarkiisaa la yarayn karaa, nambar macquul ah oo meel dhex la isugu iman karaa.
Waa gartay.
Xukuumadda lafteeda la qaybsan karaa. Dowladna baarlamaanka iyo xukuumadda keliya maaha, waa in dadkeennu ay fahmaan dowladdu inay tahay geyd weyn oo la wada harsan karo. Waxa qaybo badan waxay u baahan tahay Galmudug hadda dhismay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in dadkii loo adeego. Marka uma baahno in kursi lagu diriro. 6 bil markaan u fadhinay oo aan dhisnay oo aan 11 qabiil aan heshiisiinay, haddana waxaa loo wareegay oo la yidhi cadaadadii haddana la tagnay oo xitaa waxaa naloo diiday inaan ka qayb galno, waana ogolanay haddii wax dhismayaan, anigu waxaan dhanna socda.
Waa gartay. Waa gartay.
Maanta marka waxaa la rabaa tanasulkaas oo kale inay sameeyaan madaxda meesha joogta, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay maxaan ku idhaahdaa guddoomiye baarlamaan, in tanasul badan la sameeyo. Laakiin haddaad tirahda aniga kursigii haddaan ku weynayo gaw iyo gashmale, waa laga soo daalay.
Waa gartay.
Weliba dadka oo Galmudugna waxa weeye runtii way dhibaataysan yihiin.
Waa gartay.
Mar dhoweydaan tegey, waxaad arkaysaa abaara ka jirtay, alxamdulilah hadda roobu helay, laakiin mar walba dowlad muhiim waay servicekii ay u qaban lahayd aa meesha ka maqan. Waxay ku maqan tahayna waxa waye xillina way dagaalaa jiro, xillina waxaa jiro hadda ugu sii darsamay maamulkii oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii oo iyagana mar walba madaxa iskula jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka arrintaas waxa waaye mas'uuliyad oo lagula xisaabtami doono, taariikhduna ay ku geli doonaan yaa hortaalla maanta. Hadday taas ka shaqayn waayaan oo tanasul ka samayn waayaan, waxa waaye berrito oo laga dhaqaaqa.
Waa gartay. Waxyaalaha sidoo kale taagan oo Galmudug ka jira waxaa ka mid ah khilaafkii kale ee u dhexeeyey madaxda Galmudug, dowladda dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo hadda madaxdu isla socdaan, maxaa kala socotaa taas dhamaanshaheeda?
Waxaan isleeyahay inta badan inay dhammaatay, welise waxaa jira madmadow sida ii muuqato. Waraysi uu guddoomiyuhu bixiyey waa dhegeystay.
Waa gartay.
Weli madmadow yar waa jira, laakiin mar haddii ay ogolaadeen in ay sidoodii ku noqdaan oo xalka keliya ay haysteen tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Runtana waxaan rabaa inaan meesha ka sheego, madaxweynaha ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu waxay hurdada ka kaceen marka iyagu ay yidhaahdeen waa ridna, asaga iyagana la yidhi waa ladin ridi. Labadoodu waxay yidhahdeen lama ridin, oo ninkii oo maxkamaddii oo ninkii markuu tegey Yaxye ee uu yidhi labadoodana ma jiraan, markaasoo waaga ku baryay hurdada ka kaceen.
Aqaldana. Ha. Ha. Waa gartay.
Marka maanta fursad ay haystaan. Madaxweynihii waa la hadlay, wuu u sheegay madaxweyne Farmaajo, wuxuu ku yidhi madaxweynihiina waa kan la shaqeeya.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadday marku ay iyagu garan waayaan oo mar labaad ay isdhaahdaan, waxaan ognahay in fariimo telefoon ah, anigu wax ma qariyo, sida wax walba oo runtaan ka sheega, telefoon Xamar laga hagay hadday ku hagmaan, kursiga ma sii fadhinaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan madaxweynahoodii waaye Geelle Xaaf.
Waa gartay.
Iyagu isagana waxaa laga rabaa in uu guddoomiyihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa uu tixgeliyo, wax walbana uu la socodsiiyo, uu la sheergareeyo howl kasto, kadibna waxa waaye uu ku qanciyo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Xildhibaanadana waxaan u sheegaa inay daayaan mooshinkan waalida ah, sababtoo ah inta hadda maamul ay ka jirto mooshinka Galmudug ka jiro weligeed ma dhicin.
Waa gartay.
Waa la yimaadaa qofka moshina laga keeno waa la tuuraa, mid kale la keena waa la tuura.
Waa gartay.
Marka hadday saa ku socdaan ayagana xildhibaana ma ahaanaya.
Waa gartay, ambassador. Ugu dambeyn markaa eegtid, intaanan su-aasha ugu dambeysaba ku weydiin, waxaa su-aalo badan laga qabaa doorka IGAD. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladda Etoobiya ay ka fara dhaadheer tahay IGAD inteeda kale oo Ahlu Sunna ay xiriir dhow la leedahay. Sidee arrintaas u saameyn kartaa wadahadalladan?
Marka aad fiirisid Ethiopia door xoog leh ku leedahay IGAD.
Waa gartay.
Arrintan laakiin Etoobiya uma taalo, uma taalo Jabuuti, uma taalo, uma taalo Kenya, uma taalo. Dad laba dad oo Soomaali ah oo weliba degaan wada degan oo ehel ah ee arrinta u taalo.
Waa gartay.
Hadday iyagu gartaan in ay iyagu arrimahooda ay dhaqdaan, waxa waaye waa arrin guula. Laakiin hadday noqoto in gadaal laga fadhiyo oo loo yeerayo oo ay taas yeelaan, waxa waaye haddee nin lala taliyo oo gadaal laga fadhiisto wax loo sheegana, waxa waaye caqligiisa kuma socday, wuxuu noqonayaa kaasaa go'aanka yeelana.
Waa gartay.
Waxaan hadaalay ka dhawaajiyey, war Xamar taleefanada laga diraya iska daaya oo dantiina garta, dadkaas mas-uula u tihiin, wax u qabta. Mas-uuliyadda Ilaahina waa idinkula xisaabtama, shacabkana waa idinkula xisaabtama.
Waa gartay.
Haddii marka ay kusii darsanto dowladda Etoobiya gadaal iga fadhido iyo dowladda Kenya gadaal iga fadhido, Jabuuti waxaa mun arkaa inay dal Soomaaliyeed yihiin oo dan Soomaaliyeed ay mar walba ay taageerayaan.
Waa gartay.
Marka inay taasna ay ka digtoonaadaan, dalkan iyo dadkana mas-uuliyada ka saaran, gobolladina way ka hartay Galmudug, mas-uuliyaddeedana waxaa yeelanaya raggii qabtay, sababtoo ah shalayto waa la dhisay, waqtiyaan gelinay, iyagaan u dhiibnay, Cabdikariinna loo dhiibay, Cabdikariin waa la kufkufay, meeshaasu kula dhacay. Hadda Xaafa hayo nimankan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha mas-uuliyadda la hayaan. Waxaa loo baahan yahay in tanasul meeshaas uu ka yimaado, dadkana loo danay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, waa wejiga labaad, hal kulana ka horreeyay Nairobi ka dhacay. Waqti dhow dadka reer Galmudug iyo Soomaalida oo dhan natiijo deg dega ma ka soo baxaysaa ayaa isleedahay, mise wuxuu noqon doonaa geedi socod dheer?
Ma qabo taas. Ma geedi socod ma sii dheeraan karo haddii tanasul yimaado, laakiin ma fududo si fudud maaragtay intii la isugu yimaado wax loo gaaro oo saa wax lagu heshiiyo oo markiiba la dhaqaaqo, way ka dhib badan tahay. Waxaan rabaa
Natiijada ugu dambeysa kama filayno Jabuuti hadda.
Ma ka filay marna inay taas ay markiiba wax ka soo bixi doonaan, laakiin waa step fiicano ama tallaabo fiican oo hore loo qaaday. Way fiican tahay in mar kale la kulmo, lasii wado, lasii dheridheriyo, waxyaabo lagu heshiiyo, laysu tanasulo ilaa marka dambe la gaaro go'aan ah in maaragtay guushii ugu dambeysay la gaaro.
Aad baa umahadsan tahay, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari, safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya.